Siyaasi Maxamed Axmed Muuse Sheikha oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Ceel Afweyn, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi degmada Ceel Afweyn iyo weliba gobolada bariga Somaliland ee xukuumadda Somaliland ay indhaha ka qarsanayso waxyaabaha ka taagan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda nololeed ee degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada ku xeeran inay ka jirto xaalad nolol adag oo ay ka mid yihiin baahiyaadka asaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, taas ay xukuumaddu ay dhayarsatay islamarkaasina aanay waxba ka qabanin.
Runtii haddaynu qodobka ugu horreeyay isdul taagno nabadda oo aynu ka hadalno nabadda, waxaan qabaa inaanay nabadi maanta galbeed ku maqnayn. Awal galbeed bay ka iman jirtay dadka nabadda iyo arrimaha wadaa, laakiin ay u taallo deegaanka iyo dadka ishayaa. Ta keliya nabadi ku iman kartaa ay taa tahay. Arrimaha kale ee xaqii ay ku lahayd dowladnimo, dowladda ay ku lahayd, ama hay-ada ha noqoto, ama macaawimooyin ha noqoto, ama raashima ha noqoto, ama dadkii barakacay waxyaabihii loo qabtay ha noqoto, waxaad mooddaa inaan mid allaa tallaabo laga qaaday aanay jirin. Hadday noqoto macaawimooyin socda oo xukuumadda ka socda oo ay xiliska saartay ma muuqdaan. Hadday jirto hay-adihii caalamiga ahaa ee ka shaqaynaya degmooyinka iyo gobollada Somaliland oo ka muuqda ma jiraan degmada. Way jirtaa midhmidh hay-adahoo dee qaybinaysa kaadhadh oo meelaha meelo dee tuulooyinka qaarkood jooga, laakiin kama muuqato wixii la wada lahaa, kama muuqdaan Ceel Afweyn ama gobolladan bariba. Runtiina waxaad mooddaa intii Muuse qabsaday xukuumaddu, Muuse Biixi intuu qabsaday, waxaad mooddaa inay soo gariishisay Somaliland oo arrimaheedii kusii socdaan Hargeysa gudaheeda inay ku koobmaan. Marka waxaan kula talin lahaa inaan Somalilantii la wada lahaa sidan u ahayn ee ay noqoto Somaliland mid loo wada dhan yahay oo xaq qof waliba xaqiisa ka helo, gobollo, heer gobol iyo heer degmo, hay-aduhu u sinaadaan dadka oo se uga shaqaynayaan gobollada galbeedka uga shaqeeyaan gobollada bari. Waayo waa cashuur bixiye nin waliba waa cashuur bixiye, laakiin yaan laga dhigin de baaqa aan deegaanka u diraya waxa weeyaan: war nabaddu idinkay maanta idiin taallaa, cidaad sugaysaan ma jirto, isu kaalaya, nabaddii ha laga shaqeeyaan. Le hadalka taliya xaq baanu arkayay, xaq baanu arkayay. Wuxuu igula muuqday waayo taliyu isagaa ciidamadiisa og. Runtii xaqiiqadii waxa weeyaan qofku dee inuu muhiimadda waxa weeyaan wixii jira laga hadlo. Taliyo isagaa ciidamadiisa og, wixii wax u taraya waxaan u taran isagaa kala og. Laakiin haddii shicib ka faalloodo oo shicibku ka faalloodo, midba meel ka qayliyo, reer ahaan lagu dabaqo, taasuma qurux badna baan leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa odayaashii Garxajis ee Hargeysa nabadda kaga dhawaaqayay sii socday. Waxaan odhan lahaa: war nabadda meeshii looga baahnaa wada ka khaldantay, Sanaag bay ahayd, halkaa ka tagteen bay ahayd. Hargeysa waa amni oo Hargeysa colaad ka jirtaa ma jirto. Idina nabaddii waxaa kaga baaqaysaan Hargeysa oo waxaa leedahay Hargeysa nabadu sidnaa. Haddaad nabad haystaan la soo noqdo oo ha laydinka arko.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.